Magaalada Qorulugad waa la qabsay shalato. Qorulugad waxaa la haystay 1 hour baa la haystay. Waxa soo gaadhay, waa lay maqlayaa, caadi baa lay maqlaya, shashadaa la garaacay. Waxa soo gaadhay oo markiiba shalayto haddaan ciidankaa G36, horta Ilaahay baa mahadle, suma intaa kadibna waxaa magaalada badbaadiyey waa ciidanka G36. Haddaanay joogsan lahayn, haddaanay shalayto iman lahayn, waa lanaga dhaansan lahaa shalayto. Odayga la qabtay, odayga madow, markii aan soo baadhay een Habar Jeclada waraystay, waxay yidhaahdeen ninkaasi reerka maaha, waa oday ashraafaa la yidhi, marna reer sheegta. Odayga la qabtay maaha reerka maaha. Laakiin annagu adeer meeshan maalin walba joogi mayno. Annagu Amazon ma nihin, Amazon ma nihin. Qorolugad idinkaa laydinkaga imanaya Qorolugad. Odaygu ashraaf wahaa, nagala tagniyo odaygan ilkaha la'aniyo maaha reerkaniyo saan waa ma reerkaa? Bal iisoo qora. Ninkan markaan eegay maaha oday Isaaqa maaha, ashraaf buu eegay, ilkaha maca u cunay baa layidhi. Odaygu yuu ahaa baa layidhi, maaha odaygaa, waa la dafira odaygaa. Wixii la qabto inagu maaha undhaha, wixii la qabto ashraaf ku sheega ama ku sheega, ma garanaysaa, quraanyow waxaas ku sheega, inaga daaya.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Waxaan qodobada wararkeena ku dul istaagi doonaa dagaalkii shalay dhacay iyo qoladii Iidoor oo qiratay shalay inuu jab xoogan soo gaadhay. Ninkan dhallinyarada idiin muuqda magaciisa waxaa lagu magacaaba Mawlid, wuxuuna joogaa dhinaca iyo Yurub, wuxuuna u dhashay beelaha Garxajis, balse wuxuu qirahaya oo uu sheegay sida saxda in shalay magaalada Qorilugud ay qabsadeen ciidamada SSC, ayna haysteen in ka badan hal saac. Kadib sida hadaladiisa asagu ka dhigahayo, gurmadyo fara badan oo imaaday in ciidamada SSC markaa magaalada laga soo saaray. Magaalada ciidamadu si toosa oma aysan qabsanin, laakiin duleedkeeda iyo meesha ku gadaaban ee waxaradaaqa ah ayay gaadheen. Kadibna ayaga ayaa iskaga soo noqday, laakiin magaalada si toosa gudaheeda oma aysan gelin. Sidoo kale waxaa la yaab leh oo uu leeyahay odaygii shalay la qabtay ee Garxajiska ahaa ee ciidamada SSC gacanta ay ku dhigeen, wuxuu leeyahay asharaaf buu ahaa, ma aho buy beesha Isaaq ma wixii la qabtaa baan inkirnuu leeyahay, aan dhahna buy waa dad kale. Wuxuu leeyahay qolooyin kale, asharaaf iyo qabiilo kale, waxyaalahaas weeye, innaga maba ahanba wixii la qabtaa aan dhahna uu leeyahay, waana wuuna qoslaya. Shalay raggu sidiisaba waa dagaalaa waana kala reeyaa. Shalay in ay jabeen laga reeyey meel kaste baroorta, haddii aad guruubyadooda aada gasho ama meelaha layskugu imaado aaladda TikToka dadka soo qabtaan, markaad dhegaysato aad bay inay jabeen u sheegahayaan. Marmar waxay dhihahayaan wayna soo gaadeeno ciidankii oo waagu uun beriyin oo kii ugu horreeya saa usoo toosay oo wejiga biyo aan marsanin, shaax karsi iska badaynin, intuu soo toosay wejiga biyo marsaday aan lahayn, ilan dadku maba tukadaane, waa mooryaane, ayay xabad nagu bilaabatay. Way isdifaaceen, laakiin ciidankeenna waa la jebiyey. Mar waxay leeyihiin laba gaari baan ka gubnayoo annagaa adkaanay, waxaasay leeyihiin. Haddii aad adkaatay tuuladii la dhihi jiray Goblo Magan, ciidamada SSC ayaad arkayseen gaari suug ah inay marin hayaan oo jiingadihii meesha ku yaalla ay dib ugu garaachayaan oo ay leeyihiin Habar Jeclooy, Saaqow, Suula Madoobey, ma magaaladiiniba. Sideedaba raggu waa dagaalamaa, guushana waa la kala helaa. Gabay buu hadda ka hor nin tiriyey, wuxuu yidhi: adaa yidhi raggiinaan dhigdhigi dhuuxa webigaa dhimbilaan qaboobeyn, markay dhabanka kaa fuushay sidii geel dhurwaalay jiraad wada dhaqaaqdeen, malaha waad cararteen, webigoo dhardhaarada hayaad dhinacu jiidheene ka dhaqaaji dhaartaa dambana wayna Dhagax Buure, inkastoo ragaan dhowran jiray dhababka loo aasay dhuxul lagu shubiyey soo tolkay guushii muu dhalin. Laba qolo oo waxay ahaayeen reeraha la dhaho Ogaadeen dhexdood ayaa isku gabayday. Soomaalida moogtay sideedaba way isdilaan, ogaadeenka dhexdiisa isdilay hadda kahor. Marka ninka waa u gabiyey, wuxuu yidhi inkastoo ragaan dhowran jiray dhababka loo aasay ay dhinteen oo la xabaalay dhuxul lagu shubiyey soo tolkay guushii muun dhalin. Kama wada hadlayno SSC waxbaa ka dhintay, dhaawac baa soo gaadhay, waxaas kama hadlayno.
Even if haddii kolay aad gaariyaal aad gubteen, laba gaari baan gubnaa, wax faa'iidaa oo nacfi ah kuma jiro. Rag isdagaalay sidiisaba khasaara meesha wuu ka dhalan oo wuu imaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay guul ninkii markaa gacanta ku hay ayaa laga hadlahaya. Sidiisaba raggu markuu isdaaro, guusha waxaa loo yaqaanaa goobtii lagu diriiray ninkii gacanta ku dhigay. SSC waxay soo bandhigeen maxaabiis ay hayaan. SSC waxay soo bandhigeen tuulooyinka yaryarka oy gaadhiyaal ku duminhayaan. SSC waxay soo bandhigeen xaruntii ciidamadiinu ay deganaayeen, dhufayskiyadii oo xeradii iyo saldhigyadii oo aad ka cararteen oo bustayow iyo sijaadayow aad kaga cararteen ku seexanayseen. Ay leeyihin warisi anaa ku seexanay bustaha dhaxantaan ka waday, ay leeyihin dhalinyaradu oo meeshii la bililiqaysanay soo bandhigeen. Idinku maxaa soo bandhigteen ayaa taalla haddii aad guulaysateen. Guushu sideedaba laba nin kama wada qosliso, nin unbay kaga qoslisaa. Waxaadna moodaa meeshaa shalay in laydinka guulaystay, laakiin inaad aqbashaan ayaa aada u wacan. Weli xogaha hadda aan helaya waxaa laleeyahay qoladaas Idoorland waxay samaynhayaan in ay abaabul aada u fara badan iyo gurmadyo ayay samaynhayaan. Waxayna leeyihiin iimo aho weligaa laba wiiloo yar yar ama isku dirtay oo markuu raggu legdamay ama dhallinyara intay legdameen markuu dhowr jeer ku laga xoog badiyey, markuu kacaba muu dhahaa iimo ahe mar kalaan isku noqon. Idoorku dagaalkan su usoo bilowday 2 sano ka horba, ku dhawaad 2 sana iska dhahno, su usoo bilowday carar iyo tuulo laga qabsado iyo sii riixitaan unbaa lagu waday mooyaane, weligood tuulo yarna mayn qabsanin. Jabka iyo cararka caado ayay ka dhigteenoo wax ceeba ooma arkaan iyagu. Tuulooyin in laga qabsado oo laga gubana iyadana wax ceeba ooma arkaan, laakiin way soo taagan yihiinoo way murmahayaan. Wuxu waa rag oo waxaa weeye kolba waxay dhahayaan warbalaan isku dayno inaan tan guulaysano ayaa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay shalay waa la kala reeyey, halkaasna waxaa ka dhacday guul weyn oo SSC gacanta ay ku dhigtay. Maxaabiis bay qabteen, hub aada u fara badan, afar qori waaweyn ay ku jiraan iyo 55, 53 aake oo qoryaha yararkaa ah in gacanta shalay laga dhigay. Si fiican baa looga qalimaystay, laakiin col waxaa la dhahaa isku gabalo weyn, nin walbaba dhinaciisu ka koodinaya ka murmahayaaye. Weli qoladu way soo taaganta, way murmahayaan. Afhayeenkii SSB odaygii wuxuu leeyahay annagaa raynay, waan caydhinay, waxaasuu leeyahay. Laakiin sideedaba goobta lagu dagaalamay ninka haysta, ninkii hanti soo bandhigay, ninkii xerya qabsaday, ninkii muuqaalo soo bandhigay, ninkii hub soo bandhigay, ninkii guulaystay, ninkii maxaabiis soo bandhigay, kaas unbaa la dhihi karaa wuu guulaystay. Laakiin ani adi haddii aan isdagaalo dee waa isfeedhina oo nabar baad igu dhufan oo ilig baad iga ridi, wejigaad iga dhiijin oo nabar baad igu dhufan, laakiin ugu dambayntii waxaa laga yaabaa inaan anugu kaa reeyo. Sidaa daraaddeed nabarkaad igu dhufatay lama fiirinayo iyo jareexada aad ii geysatay waxaa lama fiirinayo, laakiin ninka reeyay keliya marka dambe dhulka lagta cabaaday iga kiciyaa ay dhahay, ninka keliya unbaa un waxa weeyaan la aqoonsanhaya. Marka sidiisa marka qofku in laga reeyo waa inuu asagu si toosa u qirto. Rayntana waxaa caddayn u ah in goobihii aad ku dagaalanteen lagaa qabsaday, taas ayaa caddayna iyo dhulkii lagu dagaalamay inuu ninku gacanta ku dhigay oo u haysto. Marka waxaan leenahay qolada Idoor shalay way jabeen, laakiin mar kale waxaad moodaa inay isa soo urursanayaan. Hagaag, shirkii ka socday dhinaca iyo maxaanku dhahaa magaalada Baran waa soo gabagaboobay. Beesha Harteedna, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, waxay ku ballameen in ay dhulkoodii soo dhacsadaan oo dagaal halkaa ay ku qaadaan. Qodobkaasna si fiican ayaan u falanqeyn doonaa. Raggii odayaasha hadlahaya iyadana ayaan kan ku xigsiin doonaa. Rabbiga hadduu idmo, daawadayaal soo dhawaada, muuqaalkana sheergareeya jamaahiirta halka nagaga xidhan. Waxaan leenahay beelaha Hartiyeed, SSC, Warsangeli. Ama horta nimanka SSC xaq badan baan ku leeyahay, ayagana ima ogo, waan la dhintay, waan u dambaabay, waanu aakhira waayey, ayaga daraadood baan dad fara badan u caayay. Social mediahaba markaan soo geliyay SSC dagaalkeedii koobaad ee maxaan ku dhahaa ka bilowday duleedka magaalada Laasacaano ayaa ina social media kusoo biiray. Ilaa iyo intaas waxaan ku jiray jahad iyo maxaan ku dhahaa taageere ragga xabadda ridi, ana dhinacan afka xabadda ka ridayay. Marka xaq baan ku leeyahay muuqaalka hadduu idin soo gaadho, wiil iyo gabadhba, qof kasta oo reer SSC daawada ama beesha Harti weyne daawada ama beesha maxaan ku dhahaa Daarood Ismaaciil, ninkii daawadaba gacanta iskaga dhufo. Ma ku dhigaysaa subscribe? Kurfo gacanta, gacanta subscribe yaa hilmaamay. Aad baad mahadsantihiin.